Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo deegaamada Soomaalida. Warkaasood ka daawanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ee Sahan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Daawada, warkana haddii Rabbiidmo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda caawana waxaa ka mid a: Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa xisbiga Kulmiye u soo jeediyey talooyin iyo dardaaran. Maareeyihii hore ee dekedda magaalada Berbera ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay isagiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta furay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Laasacaanood, kaasoo xidhnaa muddo 30 sano ka badan. Barasaabka gobolka Saaxil ayaa sheegay in deegaamo ka mida gobolka Saaxil lagu afduubay ganacsato ajaanib ah oo ku sugnayd gobolkaasi. Dagaal culus ayaa dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Waa tahay daawadayaal, kuwaas waa qodobada ugu doorka roonle wartabinteeda caawa. Iminkii haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.